Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo min suurati alfatxi ka mida, biidni illaahi alkariim. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna fastakfir lana. Sayaquulu waxay kuu dhihi doonaa, nabiga Ilaahayow, laka adiga almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey oo min alacraabi dadka reebaadiyaha ah ka mid ah, shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolaheenna iyo wa ahluunaa ahalyaalkeennana mashquuliyey ay kuu odhan doonaan, nabiga Ilaahayow. Ee fastakfir lanaa, Ilaahay istikfaar nooga dalab, saasay ku dhihi doonaan baa la yidhi. Waa laga sii warbixinaa, u fiirso. Sidaasay ku dhihi doonaan kuwa iyaga ahaa, nabiga Ilaahayow, saasay ku dhihi doonaan baa la yidhi. Yaquuluuna waxay odhanayaan bialsinatihim, carabyaalkooda waxay ka odhanayaan, maa shay laysa fii quluubihim, qalbiyaalkooda waxaan jirin oon hoos u jirin ayay sidaa afkooda ka dhihi doonaan. Afka muggiisa ay waxaan qalbigooda jirin ka odhanayaan. Qul waxaad u tidhaa, nabiga Ilaahayow, faman ruuxeebaa yamliku hanan kara lakum adinka min allaahi min mashii'ati illaahi, Ilaahay wixii uu xukumo oo inay idinku dhacdo Ilaahay qadaro, yaa milkin kara shay-an shay ka mid ayaa idinka badbaadi kara? In araada Ilaahay hadduu doono bikum adinka darran, dhib hadduu idinla doono, ow araada bikum nafcan, ama Ilaahay ou nafci idinla doono, Ilaahay wixii macnaha oo waxa weeye maamulo oo idinla doono oo Ilaahay ou xukumo, yaa macnaha waxa weeye reebin kara weeyaan? Wax badbaadin karaa ma jirta weeyaan. Ayagiibaa macnaha waxa weeye ayagii baa lagu radinaya. Bal iskaba dhaafe, kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid caalimku ah oo gunteeda hoose ka warqaba u ahaaday. Ilaahay waxaad samaynaysaanna wou la socdaa, xaaladooda wuu la og yahay, hal hal ayuu Ilaahay ula xariir ula socdaa weeyaan. Bal iskaba dhaafe, danantum waxaad malaydeen an lan yanqaliba arasuulu, rasuulka Ilaahay inuusan soo laaban doonin oo soo gedoomi doonin ayaad u malayseen baa la yidhi. Waalmu'minuuna mu'miniintuna inaysan soo laaban doonin ilaa ahliihim ahalyaalkooda inaysan u soo laaban doonin abaddan weligoodba inaysan soo laaban doonin baad u moodayseen. Wa zuyina waa la qurxiyey daalika maladaas fii quluubikum qalbiyaalkiinna lagu sharxay. Wa danantum waxaad malayseen danna saw'i xumaanta maladeeda, maladii xumeed weeyaan. Wa kuntum waxaad ahaateen, gaaladii baa la hadlaya munaafiqiintii, qawman baad ahaateen qoomkaasoo buuran haalikiina a looga jeedaa, qoom oo halaagsamay oo cirib go'aad ahaateen. Waman lam yu'min qofkaan rumaynin billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisii suubanaa, fa innaa annagu actadnaa waxaannu u diyaarinay oon u darbannay lilkaafiriina gaalada saciiran naartii kululeed, Rabbi ha naga badbaadiye. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigeeda, wal ardi dhulka mulkigeeda. Yakfiru Ilaahay waa dhaafaa liman yashaa'u qofkou doono, wa yucadibu wou cadaabaa Ilaahay man yashaa'u qofkou doonana wuu cadaabaa. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaafid badan, raxiiman oo raxmad badan. Ilaahuw noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Sayaquulu almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey waxay odhan doonaan, idandalaqtum haddii aad aaddaan ilaa maqaanima qaniimooyin lita'khuduuhaa si aad u soo qaadataan, waxay markaa idinku odhanayaan daruunaa war naga tagoo nadaaya oo naysakaana dhaafa, natabickum idin raacnee. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubaddiluu inay beddelaan kalaam allaahi Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad u tidhaa sayidka Moxamed ahow, lan tattabicuunaa, lan tattabicuunaa na raaci maydaan, manna raacaysaan ku dhabaa layidhi, manna raacaysaan waa nafyun bimacna nahyi, hana raacinnina ay ka dhiganta, na raaci maysaan oo macnaheedu yahay Habana raacin, nagaba hara. Kadaalikum sidaas ayuu qaala allaahu ilaahay uu yidhi, sidaas laydiin odhanayo oo aan idiin dhahayno, kadaalikum sidiinna laydinkula hadlayo, xakamallaahu ilaahay baa xukumay. Kadaalikum sidiinaasuu qaala allaahu ilaahay yidhi min qablu hadda ka hor, inaadnaan raacin ood naga hartaan weeyi. Marka mana raacaysaan. Fa sayaquuluuna waxay odhanayaan bal iskaba dhaafe, taxsuduunanaa waadna xasdaysaan. Bal iskaba dhaafe, kaanuu waxay ahaadeen buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin ilaa qaliilan wax yar mooyee wax kale oy fahmayaan ma jirto ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad u tidhaa nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, lilmukhallafiina kuwii la gadaal mariyey oo min al acraabi reebaadiyaalka ka mid ah, satudcowna waa laydinkugu yeerayaa ilaa qowmin qoom, qoomkaasoo ulii ba'sin balaayo iyo baas iyo dhibaato u saaxiiba, ba'sigaasu shadiidin daran, qoomkaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalamaysaan, ow yuslimuuna ilaa an yuslimuuna, ow yuslimuuna ama macnaha waxa weeye waad la dagaalamaysaan, waad laynaysaan ama diintay soo gelayaan. Ow yuslimuuna, ow macnaha ow yuslimuuna ama waa macnaha ow yuslimuuna ow hum yuslimuun, ama macnaha waxa weeye ayagu waa kuwa muslimiinahoo soo islaama, inay soo islaamaan oo diinta soo galaan iyo inaad la dagaashaan. Fa in tudiicuu hadday addeecaan kuwan gaaladaa markii sidaa lagu xujeeyo, yu'tikum allaahu. Fa in tudiicuu haddii macnaha waxa weeye aad addeecdaan, haddii macnaha waxa weeye aad addeecdaan, fa in tastajiibuu wa tukhrijuu liqitaalihim haddii aad addeecdaan, yu'tikum allaahu ilaahay waa idin siinayaa ku dhaha ajran buu idin siinayaa, ajrigaasoo xasanan wanaagsan. Wa in tatawallow haddii aad jeesataan, kamaa wain tatawallow waxaan rabaa fa in tudiicuu haddii ay macnaha waxa weeye addeecaan, yu'tikum allaahu ilaahay wuu idin siinayaa ajran xasanan. Wa in tatawallow haddii macnaha ay jeestaanna, kamaa tawallaytum min qablu yucadibkum ilaahay weydin cadaabayaa cadaaban aliiman. Oo waxay ka dhigan tahay fa in tudiicuu haddaad addeecdaan oo hadalkan laydiin sheegayo haddii macnaha waxa weeye aad ajiibtaan ood amarkaas qaadataan baa la yidhi, ilaahay wuxuu idin siinayaa yu'tikum allaahu ajran xasanaa. Wa in tatawallow haddaad jeesataan oo diiddaanna, kamaa tawallaytum min qablu, saas weeye sidaad hadda ka horba uga jeesateen duulaamada iyo khayraadka, yucadibkum ilaahay baa idin cadaabaya cadaaban aliiman. Laysa cala alacmaa qofka indhoolkaa dushiisa ma ahaanin xarajun wax dhib ah iyo xaraj ah iyo culaysa ma ahaanin oo duulaanka inuu ka haro daruuru u haystaa weeyaan. Walaa cala alacraji midkii jiiska ahaa ama booska ahaa ama dhibaataysnaayna ama naafada ahaa waad odhan kartaa, ruuxii acrajka ah oo naafada ahayna korkiisa dembe ma ahaanin oo waxaa u bannaan duulaanka inuu ka haro. Walaa cala almariidi qofkii jiranay dushiisana asagana dembi ma ahaanin iyo xaraj oo waxaa u bannaan inuu duulaanka ka haro. Intaasoo dhan xarajun ma ahaanin, mariidka dushiisana xarajun ma ahaanin. Waman yudic illaaha ilaahay qofkii addeeca, wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisa addeeca, yudkhilhu ilaahay geliyee ama nudkhilhu waannu gelinaynaa jannaatin buu ilaahay geliyaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, macnaha geedaha iyo webiyaalka ku yaalla hoostooda jannada waxaa dureeraya al anhaaru webiyaalkii afarta ahaa. Waman yatawalla qofkii jeestana yucadibhu ilaahay wuu cadaabayaa cadaaban cadaabid, cadaabkaasu aliiman ay mu'liman ee xanuujiya weeyaan. Laqad xaqiiqanimee radia allaahu ilaahay wuxuu ka raadi ahaaday canilmu'miniina nimanka mu'miniinta ah ayuu ilaahay raadi ka ahaaday, mu'miniintu ilaahay raadi ka ahaaday. Id wakhti buu ilaahay raadi ka ahaaday yubaayicuunaka ay kula ballantamayaan rasuulka ilaahayow taxta ashajarati geedka hoostiisay kugula ballamayeen.
Facalima Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, qalbiyaalkooda waxaa ku jira. Fa ansala asakiinata, Ilaahay xasillooni buu dejiyey calayhim dushooda, ayuu xasillooni iyo sidqi, ballan oofin, khayr, duma'niina oo mubaayacada iyo diinta ay aqbalaan buu Ilaahay ku dejiyey. Wa ahaabahum, Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey fatxan, furasho, fadxigaasoo qariiban dhow, iyo wa maqaanima, qaniimooyin, maqaanimtaasoo kahiiratan fara badan, maqaanimtaasoo ya'khuduunahaa ay qaadanayaan ama ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, mid xukunkiisa qaalib u ah oo khalqigiisa macnaha waxa weeye ka awood badan, amarkiisa mid qaalib u ahoo ku adkaanaya, xakiiman oo xikmad badan, maamulkiisa, sancadiisa, wuxuu qabanayo fal suuban ay culammaduna dhihi jireen weeyaan. Wacadakum allaahu, Ilaahay wuxuu idin yaboohay maqaanima, qaniimooyin, maqaanimtaasoo kahiiratan fara badan, maqaanimtaasoo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala lakum, Ilaahay weydiin dedejiyey haadihi middaan oo Khaybaro iyo aad ka qaadanaysaan. Wa kafa, Ilaahay wuxuu reebay aydiya almu'miniina, wa kafa, Ilaahay wuxuu reebay aydiya almu'miniina, mu'miniinta gacmahoodii, ee waxaan rabaa aydiya annaasi, dadka gacmahoodii, mu'miniinta ma aha, aydiya annaasi, dadka gacmahoodii buu Ilaahay ou reebay subxaanahu wa tacaala. Wa kafa, Ilaahay wuxuu reebay aydiya annaasi, dadka gacmahoodii, cankum xaggiinna ayuu Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala, si aad ugu shukridaan oo arrintaasu ay u noqoto calaamo gargaarka Ilaahay idiin gargaarayo tusinaysa si ay u noqoto weeyaan. Iyo walitakuuna, si ay u ahaato arrintaasi aayatan, calaamad, lilmu'miniina, mu'miniinta. Wayahdiyakum, Ilaahay weydin hanuuniyey siraadan, waddo, siraadkaasoo mustaqiiman toosan buu Ilaahay idinku hanuuniyey. Wa ukhraa, maqaanim baad leedihiin, maqaanimtaasoo ukhraa wa ukhraa ee kaleeto ayaad leedihiin, maqaanim oo kaleeto ayaad macnaha leedihiin weeyaan, qaniimooyinkaasoo lam taqdiruu, weli aadnaan awoodin oo aadnaan karin oo laydiinsii ballan qaado, laakiin imaan doonta calayhaa dusheeda weli aadnaan awoodin, maqaanimtaas kaloo qad axaada allaahu, Ilaahay uu koobay bihaa iyada. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiiran mid awooda. Walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday idinla dagaalamaan, kafaruu gaaloobay, lawallawul adbaara, duburyaalka ayay jeedin lahaayeen oo waa carari lahaayeen. Huma laa yajiduuna, heli maayeen gaaladu waliyan, mid macnaha u ah, mid waxa weeye qaraabo u noqda, mid u gargaara oo arrintooda u naxariista oo wax u qabta heli maayaan, walaa nasiiran, mid u hiiliyana heli maayaan buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Labadaa midnaba heli maayaan, wax arrintooda xifdiya oo umuurtooda u quma ma helayaan. Sunnatallaahi, taasi waxa weeye waa jidayntii Ilaahay, waa waddadii Ilaahay ou jideeyey, allatii taasoo qad khala tagtay min qablu hadda ka hor, oo qof kastoo Ilaahay ka go'a sidaas oonbaa loo ciribtiri jira weeye. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay jidayntiisa, tabdiilan, beddelid u heli maysid, nabiyullaahi Moxamed oo ama qofka la khidaabayo. Waddada Ilaahayna marna ma beddelmayso. Wa huwa Ilaahay alladii waa midkii kafa reebay eydiyahum, gaalada gacmahooda, cankum xaggiinuu ka reebay, wa aydiyakum, gacmihiinnana, canhum xaggoodu ka reebay, bibadni Makkata, Mako dhexdeeda ayuu Ilaahay idinkaga reebay. Min bacdi an adfarakum, Ilaahay markuu idin guul siiyey oo gacanta sare aad yeelateen calayhim dushooda ka bacdi buu dhibkii iyo dhan idinka reebay. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna ama bimaa yacmaluuna, labadaba waa la akhriyaa, waxa aad samaynaysaan basiiran, Ilaahay mid u jeeda ayuu ahaaday. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo min suurati alfatxi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: sayaquulu, waxay kuu odhan doonaan, nabigaa loo sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam, Dadka xun waxa ay dhihi doonaan ayaa rasuulka loo sii sheegayaa. Waa munaafiqiintii oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sanadkii Xudaybiyo, munaafiqiintii weliba baadiyaha iyo meelaha xitaa degganaa oo caraabtaa jufaadda ahaa qallalnaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si xun iyo asxaabtiisa ula dhaqmi jiray oo duulaamada ka hari jiray, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkay dhahayaan ayaa nabiga loo sii waxyooday. Waxaa lagu yidhi: sayaquulu, waxay kuu odhan doonaan, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo min al acraabi, reebaadiyaha ka mid ahaa madiina magaalada Madiino ag deggan, shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa, xoolaheenni, waxaan ku harnay nabiga Ilaahayow, xoolaheennii baan ku harnay, annagu qaladkeenna waa qirannahay. Hadhow bay calaacalayaan, wakhti wakhtigeedii aysan ahayn bay calaacalaan. Wa ahluunaa, ahalyaalkeennii baana mashquuliyey, ee fastakfir lanaa, Ilaahay istikfaar nooga dalab, Ilaahay istikfaar noo weydii, Ilaahay noo bari, waxaan duulaanka uga harnay xoolihii baan ku mashquulnay, owlaaddii baan ku mashquulnay, Ilaahay dembi naaf noo weydii. Annaga hariddeennu ma ahayn ikhtiyaar annagu aan qabno, bal can iddiraarin waannu ku qasbanayn carruurteenna iyo ilmaheenna haddaannu ka tegi lahayn iyo xoolaheennu waa naga dayacmi lahaayeen, waa noo suurtageli weyse inaan ku raacno, saas baan u harnay nabiga Ilaahay. Been cidlaa weeyi, waa calaacal aan waxba ka jirin oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu beer dulacsanayo. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax walba oo hadda been ay u sheegmaagaan ma qarsoona, Ilaahay baa u waxyoonaya sala allahu calayhi wasalam. Yaquuluuna, waxay odhanayaan buu Ilaahay yidhi, bialsinatihim, carabadooda waxay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiyaalkooda hoos u jirin ayay carabka iyo afka muggiisa ka odhanayaan. Ilaahay baa fadiixeeye baa la yidhi. Nabigu markii calayhi salaatu wasalaam Maka uu aaday sanadkii lixaad oo uu soo cumraysanayey, ay waxay arkeen baa la yidhi, waxay u arkeen nabigu inuu ciidan fara badan u socdo Quraysheed oo meeshaa waxa weeye ee dagaal ku qabsan doono. Markaasay dheheen, annagu yaana meeshaa ku dhimane, raaci maynay dheheen. Munaafiqnimay ku dhaqmayaan, iimaankooduna qalbigooda kama jiro. Waxay kaloo weliba dhaheen, annaga waxay dhaheen mu'miniintu horta maba soo meesha aadi ma soo laaba doonaan bay dhaheen. Ilaahay baa marka munaafiqiintaa fadeexeeyey. Yaquuluuna bialsinatihim, carabadooda waxay ka odhanayaan buu Ilaahay yidhi, maa laysa fii quluubihim. Waa kuwa odhanaya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu waa cirib go'ayaan, waa la baabi'inayaa, waa fulaan, waa kadaa, waa kuwa odhanayee oo hadalkaa beentaa ku dhaqmayee, waa munaafiqiin buu Ilaahay yidhi. Cudurdaarka ay kuu cudurdaaranayaan Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam oy ku odhanayaan Ilaahay noo bari dembigeenna Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay noo bari inuu Ilaahay waxa weeye ceebteenna asturo, qalbiga xataa taasu kama jirtaa la yidhi. Hadalkan waxay u odhanayaan run kama aha, toobakeen kama aha, ha lagu maqlo, ha lagu arko, ha lagu sheegay ka tahay baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba ku odhanaya way baabi'i doonaane, Ilaahay wuxuu xukumo yaa baaji kara? Ilaahay qofka hadduu la doono inuu dhibaato gaarsiiyo yaa ka celi kara? Waa qofna. Hadduu Ilaahay qofka la doono inuu khayr siiyo oo wanaag siiyo, yaa Ilaahay khayrka iyo nasriga, qaniimada, wanaagga uu mu'miniintiisa u diyaariyey yaa ka baaji kara? Ilaa Ilaahay baa la doonay. Ilaahay qofkuu ciseeyo yaa cisiga ka qaadi karaa? Marka waxaa la yidhi arrinta adinku ma maamushiin, ogaada taa horta marka horeeto. Qul waxaad u tidhaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, nimankan ayaga ah oo wax iskaga qasan yihiin, faman yamliku lakum min Allaahi shay'a, faman ruuxeebaa yamliku hananaya lakum adinka min Allaahi Rabbi xaggiisa shay-an. War Ilaahay yaa wax la maamulo xaggiisa wax ka haman kara oo reebi kara Ilaahay wuxuu xukumo oo uu asagu qoondeeyo oo dhib qof inuu gaarsiiyo hadduu doono ama inuu Ilaahay qof anfaco hadduu doono, yaa Rabbi xaggiisa wax ka hanan karoo wuxuu doono baaji kara ama wuxuu bixiyo baajin kara? In araada Ilaahay hadduu doono bikum adinka darran, dhib hadduu idinla doono, ow araada bikum nafcan, ama ou nafci idinla doono, yaa macnaha waxa weeye Rabbi xaggiisa yaa macnaha xaggiisa maamulka la haysto arrintaa baaji kara? In araada an yulxiqa bikum amran yadurukum.
Macnaha ya ku dheh baa la yidhi arrin haddii hasiimo iyo inuu Ilaahay idinku rido doono. Wa haadaa raddun calayhim xiina dannuu ana atakhallufa can irasuul yadfacu canhum daru baa la yidhi, oo wayucajila lahum anafc. War hadduu hadda waxaa Ilaahay idinla doono nafci ma idinka baaqanayo, qof celi kara ma leh. Hadduu Ilaahay dhib idinla doonona wax baaji kara ma leh. Taa ogaada. Markaad odhanaysaan haddaan duulaankan ka harno waan badbaadaynaa, Ilaahay wuxuu doono oonbaa macnaha aad la kulmaysaa weeyi. Bal iskaba dhaafe, kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid u jeeda oo daalacanaya qalbigeenna waxa ku jiro been iyo munaafiqnimo ah. Markaasuu Ilaahay daahiriyey ceebtoodii. Bal iskaba dhaafe, danantum waxaad malayseen baa la yidhi, munaafiqiintii baa lala hadlayaa, an lan yanqaliba arasuulu inaan rasuulka Ilaahay soo gadoomi doonin oo soo laaban doonin, inaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nabad ku soo laaban doonin baad u moodayseen. Waalmu'minuuna mu'miniintuna inaysan nabad ku soo laaban doonin baad u malaynayseen baa la yidhi, inaan nabigu calayhi salaatu wasalaam soo gedoomi doonin iyo mu'miniintu ilaa ahliihim ahalyaalkooda abadan weligood, oo aysan nabad dambe waddanka ugu soo laabanayn Nabi Moxamed iyo asxaabtiisu, oo ay halkaa ku ajarmi doonaan baad u moodayseen. Wa zuyina waxaa la qurxiyey daalika maladaas fii quluubikum, qalbiyaalkiinna lagu qurxiyo, maladaas qalbiyaalkiinnay ku sharxan tahay. Wadanantum waxaad malaydeen danna sawi, xumaanta maladeedii mala xun baad ka qabtiin baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Wa kuntum waxaad ahaateen qawman qoom, qoomkaasoo buuran halaagsamay, qoom halaagsamay oo balaada ku dhacday oo cuquubada Ilaahay iyo carada Ilaahay waajibsaday baadba noqoteen baa la yidhi. Waman lam yu'min qofkaansa rumaynin billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa labadaa qofkii rumayn waaya, hadda cadaabta Ilaahay buu u diyaar garoobaya, acaadana Allahu minhaa. Fa innaa annagu buu Ilaahay yidhi actadnaa waxaannu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciiran, naarta saciiro la yidhaahdo ayaannu u diyaarinay. Qofkii Ilaahay rumayn waaye rasuulkiisana rumayn waaye, waxaa lagu boorinayaa Ilaahay iyo nabigiisa inay rumeeyaan. Haddaad rumayn weydaan cadaabta Ilaahay baan u diyaarinay gaalada oo kulaylka badan, acaadana Allahu minhaa. Welilaahi Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda Ilaahay baa leh, waalardi dhulka milkigeedana Ilaahay baa leh. Yakfiru Ilaahay wou dhaafaa liman yashaa'u qofkuu doono ayuu Ilaahay dembigiisa u dhaafaa, Ilaahu noo dembi dhaaf. Wa yucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man yashaa'u qofkuu doono, Ilaahu naga badbaadi. Yarxamu man yashaa min cibaadihi wa yucadibu man yashaa'u min cibaadihi, wa haadaa qatcun lidamacihim fi istikfaari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaafid badan, raxiiman oo raxmad badan ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka iyo asxaabtiisa horta waxaa loogu bishaareeyey qaniimooyin, maadaama ay markii Xudaybiyo iyo halkaa la tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dawaatii waxa weeye mubaayaco iyo ballan bay galeen inay Kacbada Ilaahay soo dawaafaan oo cumraystaan ay nabigii asxaabtiisa u socdeen. Waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sayidunaa Cuthmaan buu diray. Sayid Cuthmaan buu yidhi u tag, waxaad ku tidhaahdaa annagu dagaalumaannu imaan, beydka Ilaahay baan u nimid inaannu xurmayno, inaannu dawaafno, inaan cibaadaysanno, danteennu waa intaa u sheeg buu yidhi. Intuu maqnaay ayaa waxaa la yidhaahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la dilay iyo waxbaa yeertay asxaabtoo gaaraya 1400 ou rasuulku calayhi salaatu wasalaam mubaayaco la galay. Mubaayacadaa meeshii lagu galay, laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, ballan baa la kala galay. Ballantii markii nabigu asxaabta uu la galay inay jihaadaanoo gaalada iska celiyaan haddii arrintu sidaa ay macnaha ku dhammaato oo dagaal ay u soo jeestaan, ballan baa la kala galay. Ballantii marka waxa weeye markii dambe gaaladii waa kuwa soo baryootamayo soo dirsaday ergo maslaxo oggolaaday. Markii dambea la heshiiyey, Waxaa lagu suluxtamay waxa weeye sidii xalaba aanu ka soo hadalnay inaan dagaal 10 sano dagaal la qaadin, inay nabigii asxaabtiisu sanadkan iska laabtaan oo aysan cumraysan, sanadka ku xigana ay cumrada soo aadaan, hubna aysan la soo gelin waddanka, 3 habeen ka badanna meesha aysan joogin. Markii weliba waxa weeye waa la qoray waxa weeye bisinka Ilaahay iyo magaca rasuulka iyo inta lagu qoray Muxamedun rasuulullah, ay dheheen katira annagu ma ogolin. Ugu dambaystii nabigu hala tirou yidhi. Sayidinaa Cumar waa kii yidhi maxaan u qaadanaynaa shayga hooseeya, sow annagu xaq kuma taagnin. Nabigu waa u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, xaq baan ku taagannahay, Ilaahay baan noo gargaaraya, guusha baan helaynaa, fadxi baan helaynaa. Ilaahay suuraddan suuratulfatxi la yidhaahdo xala noo bilaabatay waxa weeye nabigii calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu markay soo laabteen oo sanadkaa lixaad ay soo laabteen bayba ku soo degootay iyagoo dhex soo maraya aa nabiga lagu soo dejiyey. Ilaahay marka maadaaba meeshaa aysan qaniimo iyo dagaal iyo midnaba kala kulmin, waxaa loogu bishaareeyey qaniimooyin fara badan inay heli doonaan oo ayagu keligood ay leeyihiin arrintan. Marka munaafiqiintii ka haray sanadkan baa waxay damceen inay qaniimooyinka dambe u raacaan oo Khaybaro iyo halkaa. Taasa aayadahanu ka hadlay weeyaan arrinta ka dhici doonta. Sayaquulu almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waxay odhan doonaan, idan dalaqtum, haddii aad tagtaan mu'miniinay, ilaa maqaanima, qaniimooyin haddaad aaddaanoo Khaybaro iyo halkaa qaniimooyinka ah haddaad macnaha u baxdaan oo aad doonataan baa la yidhi, waxay odhanayaan lita'khuduuhaa, si aad u soo qaadataan qaniimooyinka ah bay waxay idin odhanayaan, daruunaa, naga tagoo na dhaafa, annaguna natabickum, idin raacne, way idin raacaynaaho qaniimadaan wax ka doonanaynaa, Khaybaraan idinla baxaynaa, duulaamadan wax ka gelaynaa. Waa munaafiqiintii shala raaci waayey baa saa odhanaya markii xoolo ay maqlaan meel laga helayo. Yuriiduuna, waxay doonayaan buu Ilaahay yidhi, an yubaddiluu, inay beddelaan kalaam Allah, Ilaahay kalaamkiisa. Kalaamka Ilaahayna waxa weeye waa ballantii Ilaahay ballan qaaday qoladii Xudaybiya ka qayb gashay qaniimada Khaybaro laga helayo ayagaa iska leh, qof la wadaagayana ma lahan. Wuxuu yidhi Imaamulqurdubi, Ilaahay wuxuu u yeelay liahli alxudaybiya qaniimooyinka Khaybaro ciwadan can fatxi Maka idaa rajacuu min alxudaybiyati calaa sulxin. Markaasay rabaan inay wax ku yeeshaan kuwaani, maya baa la yidhi, waxay doonayaan inay kalaamka Ilaahay beddelaan. Waxaad ku tidhaahdeen hadday dhahaan aan idin raacno, qul u dheh nabiga Ilaahayo, lan tattabicunaa, na raaci maysaan, na raaci maysaan ku dheh, hana raacinina. Kadaalikum, sidaas sidiinaas ayuu qaala Allaahu min qablu, Ilaahay sidaasuu hadda ka hor yidhi inaadnan qaniimadan Khaybaro waxba ku lahayn, maadaama Xudaybiyo iyo halka aad noo raaci weydeen, marka wax kuma lihidine iska hara ha lagu yidhaahdo. Fa sayaquuluuna, markaas haddana waxay dhihi doonaan, bal taxsuduunanaa, waad naxasdaysaan, hadde maxaa noo reebaysaan? Ilaahay wuxuu yidhi bal iskaba dhaafi, kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna, kuwa aan fahmaynin ilaa qaliilan, wax yar maahane. Diinta dhan waxay ka fahmayaan wax yaroo, waxay fahmayaan adduunyadoo lagu dadaalo, qaniimadoo la helo, iyo diintu meeshii waxa weeye ay wanaaggii adduunyada qaabkii wax caqligii wax lagu qabsa lahaay iyo tilmaamaheedii midka ahay ka qaadanayaan, oo diinta waxa weeye ay ka qaadanayaan, markaas adduunyada bas u isticmaalayaan. Adugu wax yaroo waxay fahmayaan masaalixdooda iyo adduunkooda kaliya ah, laakiin masaalixdooda aakhiro iyo midka Ilaahay ku waajib yeelay midnaba fahmi maayaan. Qul waxaad u tidhaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lilmukhallafiina, kuwa la gadaal mariyey oo min al acraabi, reebaadiyaha ka mid ah, satudcawna, isla ayagii weeyi, waxaa laydinkugu yeedhi doonaa haddaad duulaan diyaar u tihiin ilaa qowmin, qolo inaad duulaan ku qaadaan, qoomkaasoo uulii ba'sin, dhibaato iyo dagaal iyo darnaan u saaxiiba, kuwaas ba'sigaasu shadiidin daran, qoomkaasoo tuqaatiluunahum, aad la dagaalamaysaan, oo yuslimuuna, waad la dagaalamaysaan ilaa ay ka islaamaan, waad laynaysaan ama diintay soo gelayaan bilaa qitaal. Marka qolo noocaas ahaad la kulmi doontaan, qoladaa u diyaar garooba haddaad duulaan diyaar u tihiin. Fa in tudiicuu, Sidaa ku dhah baa la yidhi. Fa in tastajiibuu, fa in tudiicuu, haddaad addeecdaan arrintaas, yu'tikum allaahu, ilaahay wuxuu idin siinayaa ajran xasanan, ajir wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeesataanna, kamaa tawallaytum min qablu, saad hadda ka horba khayrka uga jeesateen, haddii aad hadda waxa weeye diiddaanna oo duulaankaas ka hartaan sidii kii Xudaybiyaba aad uga harteen, yucadibkum ilaahay way kamaa tawallaytum min qablu yucadibkum, ilaahay way idin cadaabee cadaaban aliiman, cadaab oo daran oo xanuun leh ayuu ilaahay idin cadaabayaa, acaadana allahu minhaa. Sidaas baa lagu yidhi. Qoomkaas aad u dhibka badanna waa qoomkii Banu Xaniifa, qowmu Musaylimatu alkadaab, asxaabu ridda waa lagu tilmaamaa, qolo kalena waa lagu tilmaamaa. Laysa cala alacmaa, waxaa la yidhi markii jihaadkii iyo hadda lays amray, dadkii dhibaataysnaa, kuwii naafada ahaa, dadkii indhaha la'aay oon duulaamada geli karin ayaa murugooday. Markaasaa waxaa soo degootay aayaddan loogu cudurdaarayo qofkii aan awoodin inuu ka qayb galo duulaanka, cudurdaar buu leeyahay, dembi dushiisa ma aha. Laysa cala alacmaa, indhoolka dushiisa ma ahaanin xarajun, wax dhibaato ah iyo xaraj ah ma ahaanin. Walaa cala alacraji, qofka naafada ah dushiisana ma ahaanin xarajun, dembi iyo dhibaato. Walaa cala almariidi, qofka jiran dushiisana ma ahaanin xarajun, dhib iyo macnaha cidhiir iyo xaraj oo duulaanka lagu qasbi maayo. Intoodaasoo dhan cudurdaar bay leeyihiin weeyaan. Wax dembi ah, xarajka waxaa looga jeedaa wax dembi ah oo macnaha uga imaanaya hadduu ka haro duulaanka ma ahaanin qofka indhoolka ah, qofka naafada ah, qofka jiran. Waman yudic illaaha, ilaahay qofkii addeeca, wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisana addeeca sala allahu calayhi wasalam, yudkhilhu, ilaahay geliyee, jannaatin buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru, webiyaalkii afarta ahaa oo cabitaanka ahaa baa iska dureeraya. Waman yatawalla, qofkii jeesta oo khayrkaa ka jeestana, yucadibhu, ilaahay cadaabe, ilaahay baa cadaabaya weeyaan, ama nucadibhu cadaaban buu ilaahay cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, xanuujinaya weeyaan, cadaab xanuujinaya ayuu ilaahay cadaabaya subxaanahu wa tacaala, acaadana allahu minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu munaafiqiintii ka soo hadlay, haddana mu'miniintii nabiga la socdoo jihaadka galay oo ilaahay raadi ka noqdou noo sheegaya. Laqad xaqiiqanimee radia allaahu, ilaahay wuxuu raadi ka ahaaday canilmu'miniina, mu'miniinta ayuu ilaahay raadi ka ahaaday. Ilaahow nagu dar kuwa aad raadi ka noqotay. Id waqti buu ilaahay raadi ka noqday mu'miniinta yubaayicuunaka, ay kula mubaayacaytamayaan, taxta ashajarati, geedka hoostiisay kugula mubaayacoonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii nabiga calayhi salaatu wasalaam la mubaayacootay oo baycatu ridwaan baa la yidhaahdaa, mubaayacadii raadiga ilaahay ka ahaado qur'aankaba loogu bishaareeyey intii ka qayb gashay ilahay inuu raadi ka ahaaday baa la yidhaahdaa. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Cuthmaan oo maqnaa nabigaa ka naa'ib noqdoo yidhi gacantaydan ayay waxa weeye Sayid Cuthmaan isagoo jooga ayuu ka soo qaado ka dhigay weeyaan. Laqad radia allaahu, ilaahay baa raadi ka ahaaday cani ilmu'miniina id wakhtigii yubaayicuunaka ay kula ballantamayeen taxta ashajarati, geedka hoostiisa. Fa calima, ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, qalbiyaalkooda waxa ku sugan. Fa ansala asakiinata, xasillooni ayuu ilaahay dejiyey calayhim korkooda, sakiina, duma'niina, wanaag baa qalbiga loogu shubay, waaba liibaaneen weeyaan. Ilaahay baa marka ka ahaaday raadi oo macnaha waxa weeye aad iyo aad ayuu ilaahay gargaar u siiye weeyaan, waa liibaaneen. Fa ansala asakiinata, ilaahay xasilooni buu soo dejiyey calayhim dushooda. Wa ahaabahum, ilaahay wuxuu ku amaalmariyey fatxan, furasho, fadxigaasoo qariiban dhow, oo baycatu ridwaankii fadxigii Khaybaray ku heleen iyo guul, qaniimooyin, aakhiro thawaabkeediina u sii dambeeya. Wa maqaanima, qaniimooyinna ilaahay waa ku amaalmariyey, maqaanimtaasoo kahiiratan fara badan, maqaanimtaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan ama ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Qaniimooyin fara badan ilaahay waa ku amaalmariyey oo ay helayaan oy qaadanayaan Oo ay gaarahayaan mu'miniintu jihaadka ay ku helayaan sabarka, futuuxaad fara badan, qaniimooyin aad u waaweyn oo ilaa qiyaamada aan dhammaanayn, uri Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Qaniimooyinkaas way iska soconayaan mu'miniinta Ilaahay siinayo, aad bay macnaha u soconayaan baa la yidhi wakhti walba. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, xukunkiisa mid qaalib oo ah, xakiiman oo xigmad badan. Wacadakum allaahu, Ilaahay wuxuu idin yaboohayaa maqaanima, waatan qaniimooyinka loo sii ballan qaaday, qaniimooyin kahiiratan fara badan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala lakum, Ilaahay wuxuu idiin dedejiyey haadihi middaan, Ilaahay middaan buu idiinsii dedejiyey, oo macnaha middaan waxa weeye Khaybaro aad ka qaadateen, Ilaahay baa idiinsii dedejiyey. Wa kafa, Ilaahay wuxuu reebay aydiya annaasi, dadka gacmahoodii, cankum xaggiinna, gaaladii iyo masaa'ibtoodii iyo shartoodii Ilaaha idinka difaacay si aad Ilaahay ugu shukridaan, iyo inay arrintaasu noqoto Ilaahay addoommadiisa inaad tihiinoo calaamadba laydinka dhigto. Walitakuuna, inay ahaato ayuu Ilaahay idinkaga reebay masaa'ibtaas, arrintaasu inay noqoto iyo kafigaasu aayatan calaamo lilmu'miniina, mu'miniinta in Ilaahay ku xidhan yihiin si ay calaamo ugu noqoto. Oo wayahdiyakum, Ilaahay haddana waxa weeye waydin hanuuniyey siraadan waddo, siraadkaasoo mustaqiiman toosanna Ilaahay waydinku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Walitakuuna alqanaa'im, si ay u noqoto aayatan lilmu'miniin, wa fatxi Maka wa dukhuuli almasjid alxaraam calaamatan waadixa si ay ugu noqotona waa la yidhahdaa. Ilaahay baa reebay. Facajala lakum haadihi, facajala lakum qanaa'ima Khaybara biduuni juhdin wa qitaalin. Wa kafa, Ilaahay wuxuu reebay aydiya annaasi cankum, gaaladii gacmahoodii weeyaan, dhibaato inay idin gaarsiiyaan. Eydidaa waxaa looga jeedaa bay dhaheen mufasiriinta, Khaybaro iyo xulafadoodii dadkii joogay Ilaahay baa idinka ilaaliyey, reer Banu Asad, reer Qadfaan. Markii mu'miniintu ay yimaadeen rucbi baa Ilaahay qalbigooda ku rida, way iska carareen. Si aad Ilaahay ugu shukridaan oo haddana ay nasrigaas iyo qaniimooyinkaas u noqoto, walitakuuna aayatan lilmu'miniin, say aayad ugu noqoto fadxiga Mako, Masjidulxaraam oo ilaa nabiga hore ugu bishaareeyey, guusha adinkaa helaya, waad guulaysanaysaan oo nabigu sii yidhi, tii baa soo baxaysa weeyaan. Midda kale Ilaahay waaba idin hanuuniyey, wayahdiyakum siraadan mustaqiima, waddo toosan oo waxa weeye qawiim ah, almuusil ilaa jannaati naciim bijihaadikum wa ikhlaasikum weeyaan. Wuxuu yidhi Imaamu Fakhruraasi: walaayatu lilishaarati ilaa ana maa acdaahum min alfatxi waalmaqaanib laysa huwa kulu thawaab, bal jazaa'u amaamahum, wa inamaa huwa shayun caajilun cajalahu lahum, waa shay oon khayr ahoo loo soo hormariyey midkaani. Waxaad kaloo leedihiin qaniimooyin buu Ilaahay idin siiyey iyo wa ukhraa, qaniimooyin kale, kuwaasoo lam taqdiruu aadnaan weli awoodin calayhaa dushooda, qaniimooyinkaasoo qad axaada allaahu, Ilaahay koobay bihaa ayaga. Qaniimooyin kale oo Ilaahay weli adinku aadnaan awoodin ayuu Ilaahay idiin fududeeyey oo weli aadnaan macnaha gaarin, Ilaah baa idinku karaameeyey. Waa furashada Mako ah lagu fasiraa la yidhi. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay walbaba dushiisa, qadiiran mid awooda. Shay walba Ilaahay waa awooda, wax cajis geli kara ma leh. Ilaahay baa awood u leh inuu u gargaaro mu'miniintiisa, acdaadiisa inuu jejebiyo, wuxuu doono ku baabi'iyo, mu'miniintana nasri kaamila uu siiyo. Walow qaatalakum aladiina, walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday idinla dagaalami lahaayeen, kafaruu gaaloobay, lawallawul adbaara, duburyaalka ayay jeedin lahaayeen, baqatin oonbay ku dhifan lahaayeen buu Ilaahay yidhi. Xataa hadday isku dayi lahay inay idinla dagaalamaan, rucbi baa ku dhici lahaay, way carari lahaayeen, waana jebi lahaayeen. Huma laa yajiduuna, heli maayaan, weliyan, mid arrintooda xifdiya oo ilaaliya oo u dadaala, walaa nasiiran, mid u gargaaro u heliyana heli maayaan. Mu'miniinta in loo gargaaro, addoommada Ilaahay nasriga iyo guushu iyo gacanta ku dambaydo, weligoodna dadka acdaada Ilaah ay jabaan, waa Ilaahay waddadiisa lagu yaqaano oo Ilaahayba uu jideeyey. Sunnatallaahi, taasi sunnatallaahi, Ilaahay jidayntiisii weeye taasi, allatii jidayntaasoo qad khala tagtay min qabl, hadda ka hor. Weligii jidayntii Ilaahay ou jideeyey ambiyadiisa, rusushiisa, mu'miniintiisa, Kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii buu Ilaahay yidhi, aniga iyo addoommadayda iyo rusushayda ayaa qaalib noqonaya oo adkaanaya. Walan tajida u heli maysid lisunnati illaahi Ilaahay jidayntiisa tabdiilan beddelidoo Ilaahay waddadaa uu jideeyana wax beddeli karaa ma jiraan, Ilaahay baana sidaa jideeyey. Wa huwa Ilaahay alladii waa midkii kafa aydiyahum gaalada gacmahooda Ilaahay waa midkii reebay cankum xaggiinna, wa aydiyakum gacmihiinnana Ilaahay waa midkii reebay. Wa huwa Ilaahay aladii waa midkii kafa aydiyahum gacmahooda reebay cankum xaggiinna, wa aydiyakum gacmihiinnana reebay canhum xaggooda. Oo gaalada iyo adinka Ilaahay waa midka idinkala nabadgeliyey. Waxaa looga jeedaa baa la yidhi sida axaadiista nabigaba ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi 80 ka mida gaalada Maka deganeed ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisoo meel jooga buur meesha la yidhaha Tanciim buur ku tiilay ayagoo hubaysan ay ka soo degeen baa la yidhi. Asxaabtii iyo nabigay rabaan inay dilaan, markaasa asxaabtii isweer ka qabteen, waa la qabqabtay baa la yidhi. Gacanta markii lagu dhigay oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iska cafiya, waa midii lagu heshiiyo gaalada iyo nabiga iyo asxaabta iyo kulli ay ku heshiiyeen, marka iska sii daaya buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala, wa huwa aladii Ilaahay waa midkii kafa aydiyahum gacmahooda idinka reebay canhum xaggeenna inay wax idin gaarsiiyaan Ilaaha idinka ilaaliyey. Wa aydiyakum gacmihiinnana Ilaahay baa reebay canhum xaggooda bibadni Makka, Mako dhexdeeda adinkoo jooga ayuu Ilaahay idinkala badbaadiyey. Ilaah baa idinku manaystay oo gaaladii dhib idinma gaarsiin, adinkuna dhib ma adnaan gaarsiin. Falam yuqaatiluuhum cinda Masjid alxaraam, labadii qolaba dagaal ma aysan samayn. Min bacdi an adfarakum Ilaahay markuu idin guulaysiiyey calayhim dushooda ka bacdi baad kala badbaadeen. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ama bimaa yacmaluuna Ilaahay waxay gaalada iyo dadkaas samaynayaan basiiran mid u jeeda oo aysan ka qarsoonayn oo wax walba daalacanaya acmaashiinna xaalooyinkiinna Ilaahay midka daalacanaya buu ahaaday, maslaxadu kama qarsoona, wax walba Ilaahay waa ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayuu Ilaahay gaalada oo idinkaga ilaaliyey raxmatan bikum wa xurmatan libeytihi alcatiiq lianlaa tusfaka fiihi addamaa. Darsigaana tafsiirka qur-aanka caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, ilaahayna hana fahamsiiyo, cadaabtiis Ilaahay naga badbaadiyo. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.